بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 805: عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم، إن الله عز وجل وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى النملة في حجرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. رواه الترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 26-dii bishii lixaad Jumaadul Aakhir sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii 12aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu baanu ku jiray, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan meeshaan nidhi maaragtay culimmada fadligooda, ixtiraamu alculamaa'i wa tawqiiruhum wa cadamu dacni fiihim, culimmadoo la ixtiraamo iyo iyagoo la weyneeyo iyo iyagoona maaragtay dacnis iyo jarxis aan lagu samaynin. Waxaan soo qaadanay ilaa saddex xadiid baanu soo qaadanay. Maalinkii u dambeeyey oo khamiistaana wuu naga baaqday, waan ka cudur daaranaya inkastoo beryahan baaqashadu nagu badatay, waa waktiga iyo mashquulnimadka ayaa keenaysa. Inta markaan ka gudbo xadiidkeena, waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi iyo keyrkiiba way soo saareen, waana xadiis saxiixa wey. Xoogaa kalaam iyo hadal bay culimmada qaar geliyeen, lakiin Sheekh Albani raxmatullahi caleyhi akthar min mawdac ama akthar min masdar buu ku saxiixinayaa, sida Saxiix Jaamic Sagiir, sida Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib, sida saxiix maaragtay Saxiixu Tirmidi iyo keyrkoodba uu ku saxiixinayaa. Inta markaan ka gudubno, xadiidkan macnihiisa muxuu yahay? Xadiidkan wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadlu lcaalimi, ninka caalimka fadliga iyo dheeriga uu leeyahay, cala alcaabidi, qofka caabidka Ilaahay caabudayaan laakiin aan cilmi lahayn, fadliga uu ka fadli badan yahay, uu la dheer yahay, ka fadli ani dheerigeyga weeyaan buu yihi, calaa adnaakum, saxaabadiina qofka idinku hooseeya, idinku darajo hooseeya, sidaan ooga sarreeya ooga fadli badnahay ayuu ninka caalimka ana caabidka ooga fadli badan yahay. Kadib baa nabigu wuxuu yihi: in Allaha caza wajal, Ilaahay subxaanahu watacaala weynaa oo maaragtay cadamadiisa ha sarraysee, wa malaa'ikatahu, iyo malaa'igtiisa, iyo wa ahla samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka ahalkooda, xataa namlata, quraanjada oo fii xujriga godkeeda ku jirta, wa xata alxuuta, malayga oo badda ku jira, la yusalluuna, waxay u ducaynayaan, calaa mucallimi nnaasi, dadka midka barahaya, alkhayra, khayrka barahaya iyo diinta barahaya. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye. Waa xadiid sheegaya fadliga iyo mansilada culimmadu ay leeyihiin iyo qiimahooda ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku iftiiminaya halkan. Xadiidkan sabab wuruudka uu lahaa uu ku soo arooray waxay maaragtay wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo sheegay, laba nin baa loo sheegay, nin caalim ah iyo nin caabid ah oo cibaadaysta laakiin aana cilmi lahayn, iyo nin caalima nabiga loo sheegay. Hebel waa nin caalima, hebel waa nin cibaadaysta laakiin aana cilmi lahayn. Intaa markii labadaa nin loo sheegay ee koodee fadli badan weye macnaheedu ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu la yimid oo wuxuu yidhi: ninka caalimka ah fadliga iyo dheeriga iyo sarraynta uu ka sarreeya calal caabidi, ninka caabidka ah ee Ilaahay caabudahaya aan cilmi lahayn, ka fadlii weeyaan ani fadligayga calaa adnaakum, ka idinku hooseeya aan maaragtay aan ka sarreeyo, maaragtay ka fadli badnahay. Sidaasuu ninka caalimka uu ooga sarreeya ninka caabidka. Culimmadu arrinta markay taxliiliyeen caalimka iyo caabidka, waxay dhaheen ninkan caalimka ah cilmiga waa cilmi uu dadka ku anfacay, waa shay mucaddaa gudbahaya wey, asaga naftiisa ku anfici, ummaddana wuu ku anfacaya. Ama ninkan cibaadaysanaya waa nin waxaa weeyaan haddii aana waxaan uu samaynaya cibaadada asaga bes ay ku eg tahay. Sidoo kale cilmigu qofku waxaa weeyaan markaa shaygan cibaadada aqoon markaad u samaynaysid iyo maaragtay meeshii loogu talagalay baad dhigi, qaabkii loogu talagalay baad u samayn. Laakiin markay aqoon darro ku hayso, adigoo raba inaad wax hagaajisi baa halaynaysaa, adigoo rabta inaad wax hagaajisi baad halaynaysaa. Sida xadiidka hadda ka hor aanu qaadan, ninkii Jurayj oo maaragtay reer Banu Israa'iil ahaa.
Caabidka meel ku cibaadaysan laakiin aan cilmiga lahayn, hooyadii intay u timid isagoo salaad sunnaha ku jira oy la hadashay Jureejow ay tiri, u jawaabi waaye, Ilaahu ma salaadaydaan iska wata mase hooyadii baan u jawaabaa? Intuu iska yidhi salaaddii wata, saddex jeer bay kusoo noqotay. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jurayj hadduu nin faqiih oo caalima ahaan lahaa, hooyadii buu ajiibi lahaa, salaadana wuu ka bixi lahaa. Laakiin salaadu waa sunno, ajiibitaanka waalidkana waa waajib, waajibii sunnana waajibkaa horeeya. Idan cilmi daridaa taa keenaysa. Marka ninka caabidka ahaa aan cilmiga lahayn intuu wax hagaaji leeyahay wax badan buu kharibaya. Marka caalimka fadliga uu la dheeryahay ninka caabidka waa fadliga nabiga uu la dheeryahay saxaabadiisa ninka ugu daraja hooseeya. Kadib baa haddana wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo samaawaadka ehelkooda iyo dhulka ehelkiisa iyo xataa quraanjada godkeeda ku jirta, xataa malayga badda ku jira, dhammaan waxay u ducaynhayaan, dhammaantood waxay u ducaynhayaan ummadda dadka ninka barahaya khayrka barahaya. Khayrka markii la yihahda waa diinta wey, diintooda ayuu barahayaa, rabbigood buu ku xidhahayaa, jahliguu ka saarahayaa, wax maaragtay tawxiidkii buu u hagaajinayaa. Layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayra, dhammaantood waxay u ducaynayaan dadka ninka khayrka barahaya. Idan halka ikhwatii fillah waxaa koobka ku qaaday culimmadii, makhluuq Ilaahay laga soo bilaabay, Ilaahayga maarata khaaliqa iyo makhluuqiisii oo dhan weeyaan. Hadi in Allaha caza wajal, alla sarreeye, alla weynaaye, iyo malaa'igtiisa. Culimmadu qaar baa waxay dhaheen malaa'igta waxaa loo jeedaa xamalatul carshi baa loo jeedaa. Qolana waxay dhaheen mehe, waa xamalatul carshi wixii ka soo hadhay oo dhan wey. Sidoo kale ahla samaawaatina maxay yihiin? Qaar baa waxay dhaheen malaa'igtaa la sheegay geesta loo sheegay waa xamalatul carshi, ahla samaawaatina waxaa weeyaan waa malaa'igta inti kale ka soo hadhay xamalatul carshiga wey. Macnaheedu kuwa khaaska ee khusuusiyaadka ee carshiga Ilaahay xambaaree loogu talagalay iyo malaa'igta inteeda kale ka soo hadhay isku soo wada dar, iyo makhluuqa dhulka ku nool. Makhluuqa dhulka ku nool waa insiga iyo jinkaa layidhi, insiga iyo jinka iyo waxoo dhanba weeye, insi iyo jin iyo xayawaan oo dhan weeyaan. Xataa namlada le quraanyada godka, quraanjada godka ku jirta, godkeeda iyo meeshay qodatay ku jirta, xataa malayga badda ku jira. Macnaheed halkaa waxaad ka garanaysaa noola dhulka ku jir, noola dhulka joogo oo dhan, ama biyaha ha joogo ku dhex jiro ama bannaan ha ku noolaado, dhammaan makhluuqa Ilaahay ee ardada ku nool iyo makhluuqa Ilaahay ee samaawaadka ku nool iyo Alla caza wajalla dhammaan iyo malaa'igtiisa, intaasoo dhan waxay u wada ducaynayaan dadka ninka khayrka barahaya, diintooda barahaya, tawxiidka ka saxaya, ilaahooda ku xidhaya, jahliga ka saaraya, aakhiro iyo wanaag iyo janno u jiidaya, adduun iyo aakhiro waxay ku badbaadi lahaayeen barahaya ayay u ducaynayaan. Idan ikhwati fillah, waxaan rabaa inaan idhaahdo, culimmaduna waxay markay ka hadla waxaa leeyahay qofka noocaas waa qofka cilmigiisa iyo camalkiisa iswaafaqaan wey. Qofka noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala darajadaa siiyo oo Allihii abuuray uu u ducaynayo oo makhluuqiisii oo dhan oo samaawaad iyo ardadaba ku nool ay u ducaynayaan, ka warran haddaad wax ka sheegta adugu, ka warran haddaad adu xamati, ka warran haddaad jarxisay oo sharaftiisa iyo cirdigiisa aad wax ka sheegtay, ka warran cilmiga laga qaadan lahaa dadka haddaad ku dirti oo cilmiga laga qaadan waayo. Soo dhibaato maaho arrintaas? Arrin khatara weeye. Idan qofka muslimkaa maaragtay culimmada aad hasaga ilaaliyo. Culimmadu dhaxalka ambiyaday wadaan, culimmadu diintii bay xumbaarsan yihiin. Culimmada haddii la duro diintii baad duraysaa, diintii baad wax ka sheegaysaa. Idan markaa halkaa waxaa ka dhacaya haddii culimada waxaa laga sheegay inaana diinta laga qaadanin. Mar haddaan diinta laga qaadaninna jahligaa meesha faafahaya, ama dad juhala ah ayaa la dhihi waxbaa laga qaadanaya oo dadka been u fadwoonaya. Arrin khatara wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay, waxaan ka weydiisanaynaa inuu na xifdiyo, na ilaaliyo, nagana dhigo xaqa kuwa maaragtay tuso oo raaca xaqa raacitaankiisana ku irsaaqa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 805 can Abi Umaamata Albaahiliyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum, ina Allaha caza wajal wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardi xata annamlata fii xujriha wa xata alxuuta layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayra. Rawaahu Tirmidiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.